Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa xirfado looga baahan yahay mihnadlayaasha caafimaadka. Maareynta daryeelka caafimaadku waa nidaamka lagu maareeyo wax kasta oo la xidhiidha goobta daryeelka caafimaadka. Waxaa ka mid ah maamulka xarumaha caafimaadka ama cisbitaalada heer kasta oo ay leeyihiin. Waxaana lagu tilmaami karaa isku darka hoggaanka iyo maareynta cisbitaalada iyo qeybaha daryeelka caafimaadka. Qof kasta oo bartay koorsada maareynta daryeelka caafimaadka ama xirfad u leh maareynta daryeelka caafimaadku wuxuu noqon karaa xirfadle ku jira maareynta daryeelka caafimaadka. Haddii aad rabto inaad u qaadato maareynta daryeelka caafimaadka xirfadaada, waa doorasho aad u wanaagsan oo xikmad leh. Safarkaaga xirfadeed ee xirfadda maareynta daryeelka caafimaadka, halkaasoo laga bilaabo bilowga u horreeya ama maamulka dhexe ee booska shaqada. Meelaha laga yaabo inaad ka shaqeyso waxaa ka mid ah xafiiska xidhiidhka dadweynaha, maaliyadda, adeegyada daryeelka bukaanka, maamulka kalkaalinta, maamulka dadka iyo kuwo kale. Halkan waxaynu ku wadaagi doonaa xirfado kaa caawinaya inaad kor u qaaddo mihnadaada caafimaad. Waxaana ka mid ah: kow, qofka mihnadlaha caafimaadka ah ama maamulaha caafimaadku waa inuu lahaadaa xirfadda isgaadhsiinta. Markaad ku jirto booska maareynta daryeelka caafimaadka, waxaad u baahan tahay inaad lahaato xirfado xidhiidh iyo xirfado wanaagsan oo loogu talagalay xirfadlayaasha maareynta daryeelka caafimaadka. Marka aad tahay kalkaaliye caafimaad, waxaa lagama maarmaan ah siinta bukaanada daryeel wax ku ool ah iyo qancinta su'aalahooda. Taasina waxay ku imanaysaa adigoo dhisa xirfadaada isgaadhsiineed. Laba, kalsoonida. Maamulo kasta ama shaqaale kasta oo ku jira bahda daryeelka caafimaadku waa inay ku kalsoonaadaan shaqadooda. Waxay la falgalaan bukaanada maalin kasta. Kalsoonidu waxay door muhiima ka ciyaartaa saameynta waxqabadka iyo qancinta bukaanka. Saddex, maamulidda wakhtiga. Maareynta wakhtigu waa xirfad u sahlaysa qofku inuu ka faa'iidaysto wakhtiga ugu wanaagsan si wax soo saarka ugu badan loo soo saaro. Maamulaha daryeelka caafimaadku waxa uu yeelan karaa maalin aad u mashquul badan, mararka qaarkoodna saacadaha maalintii ma dareemi doonaan inay ku filan yihiin. Maareynta wakhtiga iyo kala horumarinta howlaha waxaa laga yaabaa inay guul weyn u keento shaqada qofka. Afar, naxariis. Dareenku waa awoodda lagu dareemo waxa qof kale kala kulmayo habka uu isu muujiyo. Qofka ka shaqeeya waaxda daryeelka caafimaadka waxaa waajiba inuu naxariisto bukaanka. Tanina waxay dhistaa kalsoonida bukaanka, waxayna kordhisaa fursadaha horumarinta, waxayna u ogolaataa shaqaaluhu inay si hufan u gutaan shaqadooda. Sida caadiga ma jiraan koorsooyin shahaado ah oo maareynta daryeelka caafimaadka ah oo aad ku baran karto naxariista, waayo waa dareen uu qofku ku korin karo isdhexgalka dadka kale. Shan, anshaxa shaqada. Anshaxa shaqadu wuxuu muhiim u yahay nolol xirfadeed oo kasta. Laakiin shaqaalaha daryeelka caafimaadku waxay ka ciyaaraan door aad muhiim u ah anshaxa shaqada. Waxaa ka mid ah wakhtiga oo la dhowro, nooca habdhaqanka uu qofku soo bandhigo iyo xirfad yaqaannimadiisa. Sababtoo ah anshaxa shaqada ee daryeelka caafimaadku waxa uu ku saabsan yahay faa'iidada damiirka iyo tayada shaqada. Waxaa laga yaabaa inaad shaqayso waqti ka badan inta lagu cayimay. Marka aad tahay adeega caafimaad, waa inaad aad u ilaalisaa anshaxa shaqada, waayo tanood ka tagtaa waxay galaafan kartaa nolosha qof dhan. Ugu dambeyn, xirfadahan iyo kuwo kale oo aad kor u qaaddaa waxay kaa caawinayaan inaad u adeegto bukaankaaga si aqoomaysan oo wax ku oola, kuna dadaasho inaad ka tagto wax kasta oo keeni kara dayac.
Kale oo intaa dheer, Abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo.
Mahadsanidin.
Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.